Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Sheekada waxay noo maraysay Thalapathy Vijay oo guuleystay iyo bandhigyada cajiibka ahay oo soo bandhigay iyo qaabkii macnaha oo ku guuleystay siyaasadda oo fantastic ahay. Saaxiibayaal, dadka khubarada ah ee siyaasadda ka falaqooda, annaga hadda siyaasad shaqo kuma lihiye, laakiin warbixinada soo baxay waxay sheegayaan khubarada siyaasadda ka falanqooda ee dalka Hindiya waxay leeyihiin Vijay wuxuu u horseeday dalka Hindiya doorasho aan horey loo arkin. Hadda kadib qof walba oo ku dhiiranaya inuu codeyn cod inuu raadiyo wuxuu ku qasban yahay dhalinyaro malaayiin ah inuu raadiyo, saaxiibayaal. Sidaa darteed waxaa laleeyahay Thalapathy Vijay wuxuu dadka ku qasbay inuu bannaanka ay usoo baxaan, wixii ay rabaan ay sheegtaan, haddii loo qabo waayana xilkana markaas ay ku qabsadaan oo iska dhiga xilka. Laakiinse wuxuu dhahay haddii guriga aad iska joogtiin cid wax ii qabanaysa ma laha. Sidaa darteed marka wuxuu dhahay codkiina lacag ha ku dooranina, hal dhala qamriga ha ku dooranina, waxba idiima taraysay, bannaanka usoo baxa. Haddiiba sidaas hadduu ku kasbaday reer Tamil Nadu, hadduu sidaas ku kasbaday, hadda gobolada qaar ayaa isbeddel inuu ka dhaca laga yaabaa. Horta waa meesheedii xagga ii dhig, laakiin maantay meeshaan waxaan u fadhiyaa karbaash xalaal ah in aan siiyo Rajinikanth iyo Kamaal Xasan. Rajinikanth iyo Kamaal Xasan, sidaa wada ognaha, Vijay laba jeeray ka weyn yihiin da ahaan, siyaasadda way uga soo horreeyeen. Waxaan falanqeynaynaa bal horta Rajinikanth. Rajinikanth fariin dheero far saanow intuu taagta calaamad saana oo wuxuu dhaha waxaan kamid ah siyaasiyaan noqday, saacaddan laga bilaabo siyaasadda ayaan ku jiraa, kabteedaan gashtay, waxa waaye howlahaas iyo afaarahaas ayaan dhexda geli rabaa. Ninkan odaygaa siyaasadda markuu galay cariiriyaa lasoo saaray. Dhic sheekada hadda Vijay lagu sameeyey oo kale waa la cariiriyey, waa la dabagediyey, filimadiisa wax laga sheegay in heer waxaa la gaaray xataa familkiisa xataa xoogaa dhiba la dhibaateeyo. Sidaa darteed ninka odaga ahaay maalin maalmaha kamid intoo meel fagaaraha soo istaago wuxuu yidhi: "Nimanyow, kow dhaha, ani waa sirmay, hala raalli ahaado, ani caafimaadkaygaba ma fiicna, waxaan u baahanahay Maraykanka inaan aado, siyaasad ma ka bixi karo, cholesterol-aan qabaa, intaan ka dhacay sanbabaha xagga ii laabtay, xagga waxbaa laga soo sheegay, xagga gadaal waxbaa kasoo taagan, aniga saacaddan laga bilaabo siyaasadda kuma jiriyo." Macnaha xoogaa waa la qabta ninkii odaga ahay, ileen siyaasadda markaa ku cusubtaa aa soo gelaysid, taageerayaal fara badanna aa hore u haysatay. Waxawaaye hadda Rajinikanth oo kale markii la fiiriyo taageerayaal fara badan oo haystaa. Sidaa darteed marka maadaama taageerayaal aa wadatid oo malaayiin gaaraya, xoogaa waa lagugu riixa, fuustooyina lagugu soo riixa. Rajinikanth wixii uu adkeysan waayey, siyaasaddii waa ka baxay tagi. Kamaal Xasanaa kuu soo haray, fartoo soo fiiqda, wuxuu yidhi: "Anigana shantaasaan wataa, calaamadaas cimaamadeeda lama hayso kalo, nin odayaan dhahay oo gaamuray, 40 sano ku jira fanka, taageerayaasheedii waa wataa." Hadda wuxuu leeyahay fanka waa inaan u bedelaa dhanka siyaasadda, saaxiibayaal. Oo hebelow siyaasadii soo galay. Kamaal Xasan waa dhaqaaqi waay, inta u riix baasha, inta u riix, sanad walbaba waa imaana, wuxuu leeyahay hala i doorto, waa limaanaha, hala i doorto. Maxay taray xafiis la fadhiyo? Mar waxaa la afligaadeynaa luqada Karnataka la afligaadeynaa, mar waxaa waaye Tollywoodka loo gelaa. Asaga ninkan Kamaal Xasan, Rajinikanth wuxuu uga duwan yahay Kamaal Xasan af dheeriyaaba ka badataba, afkiisa dheerba inta jiraba caylow 90-ka ku jiraa. Sidaa darteed Kamaal Xasanna waa dhaqaaqi waaye. Thalapathy Vijay ah isu soo biimiyey, waa imaaday Karuur, meel la dhahayo shilaa ka dhacay, 41 qofaa ku dhimatay, waa ogeydeen, intaasoo boqoloo qofna oo ku dhaawacmatay. Bandhigiisii ugu horreeyey ee markuu bandhig sameynayo xisbigiisa lagu dhawaaqayo oo magaalada banaankeed uu ku dhiganayana, 800,000 oo qof ayaa timaada meeshaas. Hadda waa markii ugu horreysa waaye oo qabta micnaha bandhig oo xaflad ah laga soo qayb galay. Dadka kasoo qaybgalaya saddex meelood laba meel ayaaba dheeri ku noqotay. Waxaa la filaya ugu yaraan 50,000 ilaa iyo 100,000 oo qof ugu badnaana la filaya, laakiin 800,000 oo qof aa hal mar timaada, saaxiibayaal. Meesha waa la yaabay. Markaasaa siyaasiyiinta Tamil Nadu ay soo jeesteen, waxay dhaheen bandhig le macnaha xisbi lagu dhawaaqaayo oo siyaasad ah oo Vijay uu kamid yahay, haddii 800,000 oo qof ay timaada iska soo xaadirisay, hadduu dhaho aniga waxaa noqonaya CM-ka Tamil Nadu, meeqa u coday karto? Ninkii odagaa waa la qabtee, fuustaa inta loo riixay, dad lagu laayay agagaarkiisa. Mar Delhi aad layidhi baarisaa kugu socoto, xaaskiisa sakiintaa lagu kiciyey, waxaa layidhi waa la furaa layidhi, Trisha dhinacaas kale laga soo qabtay, waa lagu nabay. Waaba wax walba wuxuu yidhi xaqiiq waayaba, xaaskaygana waa furaa, nolosheyda anaa xor u leh, waa kala tegaynaa, waa kala dhammaanay, Trishana waaba macnaha waa isku haysanaaba camal. Wixii oo dhan wuxuu kasoo dhigay wax yar oo hal mar oo shil dhacay loo kasoo dhigay, hore uga socday. Waxaasoo dhan waa uu dulqaatay, sharafkiisii, sumcadiisii, wixii dhanaa la dilay. Ogaadana ninkan Hinduu ma aha, waa Christian. Hadda haddaadan hore u ogeen.
Hadda ogow, Thalapathy Vijay magaciisa waxaa waa Joseph Vijay waaye, ma fahanteen? Waa Christian waaye. Sidaa darteed marka haddeertaan calaa itaxaal, laakiin dhibaatooyinkii wixii dhan waa kasoo gudbayo, wixii oo dhan waa fuuqsadaba. Rajinikanth waxaa la yidhi waxaad 20 sano soo dhoodhoobeyseen, 2 sano lee lagu soo qabtay ase adigii Rajinikanth. Sidoo kale yaan inka iloobin ra-iisul wasaare Narendra Modi, BJP, xisbiga BJP, odayga ugu weynaa ee Hinduuga ahaa ee kii ugu xumaay meel la yidhaahdo meesha magaceedaan aqoon, deegaanka magaceeda Bandaburi maa la dhahaa, Bandajuri meesha waa ilooba saaxiibayaal, sorry. Meel halkaas isagoo oo ka qodbeenaya xalay adigu xilliga dhexe asoo qodbeenayo, dad u qodbeenayo, hal hadal xataa ma uusan kasoo hadal qaadin siyaasadii oo la yaabka noqotay Tamil Nadu ka dhacday, gobolada koonfureed oo ka dhacday, la yaabay forfeetka uu ku qaaday Thalapathy Vijay, xataa hal mar ma uusan ka hadlin aa la dhahay. Ka warnay ninkii odagahay Bandajori aa la dhahaa, deegaanka Bandajori, hal mar xataa ma uusan ka hadlin Thalapathy Vijay. Waa u hambalyana, wax oo dhaha male. Marka kaasna macnaha Vijay meeluu ku sugi doonaa kulley saaxiibayaal. Laakiin Kamaal Xasan iyo Rajinikanth waxaa layidhi waxaa siyaasadka ogtihiin maahane, halkaa iisoo fadhiista, waxba maba ogidiinba adinka, xagga iisoo fadhiistaa. Nimankii marka baakina la geliyey, Vijay aa Tamil Nadu xukumi doonaa, asay salaan ay u saari doonaan, mudane haye amarkaagaa jiro, macnaha wiilkaa yaraa ku maamulo warka dhibkiisuu leeyahay. Calaa taxal ninka odaga ahaa marka warbixintaas ayaa kasoo baxday in Kamaal Xasan iyo Rajinikanth oo meel iskaga reexa oo yidhi waxba ma tihiin, meeshaan anaa u taliye, dadka meel laga soo galo mataqaanin. Calaa taxaal halkaas ayaan kusoo koobaa macnaha arrinkaas Kamaal Xasan iyo Rajinikanth oo dhinaca iyo Vijay sida uga dhex baxsaday ayaa la yaab noqotay saaxiibayaal. Wararkeena kale ayaan aadaynaa. Awara Bantu oo Shahid Kapoor, ninka odaga ahaa Ibraahim Haashim hogaamiyaha oo ka yahay, waxaanoo shirkadaha isku dagaalooya, yaabka adduunka aa jiro. Ibraahim Haashim film uu hogaamiye oo ka yahay yaa isku daysta mataqaanaa? Ee shirkadda la dhahay Anil Thadani oo iska leeyahay, Raveena Tandon u dhaxdo, C Studio, Ben Studio, hadduu Ilaahay ku roon yahay. War adiga lix shabakadooda arkaya adiga oo filimkan dhahay annagaa qaybinayna cajaladiisa. War Awara Bantu waxaa lagu arkay Awara Banki soo ma aha oo 2007-dii Shahidka Ibraahim Hashim oo sameeyey, Intermal lahaa odaygii magaciisa laadarka uu ka ahaay, jaceylka actionka khiyaanada badan uu ahay, kaas le mooho. Maxaa filimka qayb labaad oo saan Ibraahim Hashim hogaamiye ka saan oo loogu daa waa lagu xooma filimka. Waxaa laleeyahay anaa rabo, anaa rabo, anaa rabo. Hadda tiimka filimka iskale waxay taagan yihiinba 80 crore aan ku rabnaaba filimka. Filimka marka hore qorshihiisa 20 crore, 30 crore marka ugu badato lagu gada rabay, laakiin 80 crore ay hadda taagan yihiin. 80 crore aan rabnaa filimka, macnaha in qaybayaal tiro badan ay imaadeen la arkay, 80 crore aan rabnaa ayay taagan yihiin saaxiibayaal. Marka Ibraahim Hashimi filimkiisa hadeertaana waxaa la daawanaa 13-ka Agosto ayaa la daawanaa saaxiibayaal, maalinta xornimada Hindiya, adoo hal maalin ka hor. Filimkana wuxuu kamid yahay filimada Ibraahim Hashimi uu rabay inuu kusoo laabto, maadaama ninkan odagaa siyaasadda aana lagu arkin saaxiibayaal oo xaaladiisa eeba dar alle iskaga kacsanay saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Tiger Shroff iyo Lakshya iyo gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor filimkooda ugu dambeyntii dib ayaa loo dhigay. Waxaa lasoo gabagabeynaya ayaa layidhi bisha Octoobar, hadduu Ilahay nagaasiyo, bisha 10aad ayaa filimkan lasoo gabagabey doonaa. Qorshaha wuxuu ahay in Agoosto lasoo gabagabeeyo, Octoobar la daawado, laakiin waxaa laleeyahay dib u dhac 2 bil ah ayaa imaaday, waxaana sabab u ah Lakshya. Lakshya wuxuu diiday ayaa layidhi saaxiibayaal, iyo tiimka weliba soo saarayaasha ayaa diidaba, directorka ma diidin. Lakshya iyo soo saarayaasha waxay go-aansadeen si dabiici ah filimkan in loo sameeyo. Waxaa la dhahaa waxaa la rabaa Lakshya oo gar iyo shaarbalo weyn leh. Sidoo kale waxaa la rabaa in Lakshya oo timo dhaadheeraa la rabaa. Sidaa darteed marka Lakshya wuxuu yidhi anaa isku dadaalayo, 2 bil chance hala isiiyo, timo dhaadheer iyo gar iyo hareedo waaweyn anaa keenaye, 2 bil chance hala isiiyo. Directorka wuxuu yidhi buruko iyo adduunya lagu gelinaa ma jirto uu dhahay, anaa alaab macmal sameysaan, 2 bilood chance hala isiiyo. Soo saarayaashii marka way aqbaleen, Dharma Production iyo tiimka filimka wixii iska lahayba dibaa loo reexa, 2 bilooda dib loo dhigay. Sidaa darteed Octoobar meeshii la rabay in la daawado, Octoobar ayaa lasoo gabagabeynaa saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Filimkaana Tiger Shroff iyo waxaa ku weheliyaan gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor saaxiibayaal, wuxuuna kamid yahay filimkan filimada, wuxuu kamid yahay saaxiibayaal ee kusoo laaban doona ninka lagu magacaabo Tiger Shroff, maadaama Baaghi 4 oo ka burbura saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimkii Shakti Shailene lagu magacaabayay, Anit Beta hogaamiyaha ee ka ahayd, mardhow la bilaabo duubistiisa saaxiibayaal, Vineet Kumarna oo laader uu ka yahay filimkaas hororka ah saaxiibayaal, Maddock Films iska leedahay. Ugu dambeyntii filimkan asagana dib ayaa loo dhigay 2027-da February, maalinta Valentine Dayga 14 adi isbuuca koowaade ama isbuuca Valentine Dayga ayaa la daawanaa, saaxiibayaal. Filimkan qorshihiisa wuxuu ahay in la daawado December ayaa qorshihiisa ahay in la daawado 1da December, laakiin maadaama filimkan dib u dhacyo fara badan iyo director la-aan iyo jadwalkood dib u dhaca uu kalifay, ugu dambeyntii waxaa layidhi filimkan 2027da maalinta Valentine Dayga ama isbuuca koowaad ee isbuuca Valentine Dayga ayaa filimkan tiyaatarada la saari doonaa ayaa layidhi, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka Shakti Sheeliin halkaas ayay xaaladiisa ay maray, saaxiibayaal, oo waxaaba loo dhigaba dib sida hadda xogaha aan ku helayno. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Trisha Krishna xogteeda yaan inka iloobine. Warbixino xan ah ayaa soo baxay oo ku saabsan Trisha Krishna. Trisha Krishna waxaa laleeyahay si hoose ayaa hadda waxaaba jirtaba in loogu magacaababa, macnaha oo Vijay xataa qalinka ku saxiixay oo layiri gabadhan ha laga dhigo wasiir ku-xigeenka maaliyadda ha laga dhiga ayaa layiri Trisha Krishna, saaxiibayaal. Oo waxaa waay way la kaambiin garaysa adiga, waa ninki waa dooratay, buuqii faraha badnaa iyo qeeladii dhexday ugu jirtay waxaasoo dhan way dul qaadatay. Mar dhow naxaaskiisay noqon rabtaa, way isguursanayaan ayaa la dhahayay. Hadda marka Vijay ayaa qalqaaliye oo waxaa layidhi gabadhan wuxuu dhaha aniga jaceylkayga waa isguursan rabnaa, koodhe Sankiitaa waa kala tegi rabnaaye. Gabadhan wuxuu dhahay booska wasiir ku-xigeenka maaliyadda Tamil Nadu ha loo magacaababa, macnaha meeshaas qasnadaas iska baashaashaba, macnaha xaaskiina waa tahay, jawigeeda ha iska qaadato. Waxaa waa isku cimaamadaneynaa kulle ani ilmo waa qabaaye, cidda ilmo qabin nasiibkiisa u taallaa oo taagaya ninka odagaha Vijay. Sidaa darteed marka wararkaas xanta ayaa hadda soo baxaya in Trisha Krishna loo magacaabayo wasiir ku-xigeenka maaliyadda Tamil Nadu, saaxiibayaal. Kulley warkaan hadduu run noqdana kaba sii fiicanba, baasha waa isla sii qarxeeba, macnaa awal jaceyl la joogay, hadda waxbaa siyaasadaaba toos loo sii geliyeyba Trisha Krishna, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku yahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.